Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Walaalkan Injineer Dhaqan hada jira u bartay soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaan idiin wadaa tricks yar. Su-aalo badan baa soo weydiin, insha Allah waan idinkaga soo jawaabi doonaa. Marka icons haddaa rabtaan, uma baahni Word haddaa joogtiin icons meelaha ka keentid. Waxaa oranaysaa 2706, kadibna Alt X baa oranaysaa. Waxaa kuusoo baxaya calaamada phoneka oo mobeelka lambarka lagu qoro. 252 haddaad tiraahdo ka oo lambarka saas ugu qoran kardhaa. Iconska uma baahnid in dibadda aad ka keentid ama aad meel kale ka keentid. Kaliya Wordkaaga adoo jooga 2706 qoraysaa, kadibna Alt X. Haddaa rabtid inaad qeybta Gmailkana, waxaa dhahaysaa 2709, kadibna Alt X, kadibna calaamadii iconska Gmailka kuusoo baxaysa. Hadda Gmailka halka ku qorayaa. Marka icons badan waxaa jira calaamada loo soo gaabiyo loogu talagalay. Mid walba Alt X baa raacinaysaa, Alt plus X. Hadda labadan, kan hore waa phoneski, kan labaadna waa Gmailkii, kan saddexaad waxaa dhahaysaa 1 F4 and F1, kadibna Alt X baa isla dooranaysaa, kadibna mobilki waa kuu soo baxaysaa. Ujeedi, kan waa mobilka caadiga ahaa, phoneka caadiga ahaa weeyaan. Kaasna numberka hore uu ahaa. Kan haddana waxaa dhahay signature haddaa u baahan tahay, 27 OD baa oranaysaa, kadibna Alt X, kadibna signatureki oo saxiixi baa kuu soo baxaya. Saas baa icons badan ku jiraan, insha Allah.